Qashini shalay waxaa keenay heerkan Dhulbahantaha kale baa keenay oo soo dhaweystay. Qashini yaa yaqaanaa? Waa afar xabo is aruursatay weeye. Ininkaa shalay ini keenay, shisheeyana laga dulkiciyey, shisheeye kale soo dhawaysanaysaa. Qalbadii shisheeya inaga wada raacda. Daba daba baratay dabay deynaysaa, daba daba dharfo shisheeye baratay dharfo shisheeye deynaysaa. Kii ugu laangaabsnaa iyo kii ugu laandheereysnaa intaba hoostay soo wada gashanaysa. Saadhano gusintaa leeg baa la dhex dhigaya, saa la dhahayaa heerbaa dhulkayga kusoo guuray. Dee heerka soo ninku shalmayna soo dhawaysan heeraan la aqoon oo jibiya oo afar xabaa inta soo dhawaysatay. Ninka ina Garaad Cali muxuu u hadlaya? Wuu hadlayaa dee. Maxaa tihiin ninku? Ma dad baa tihiin? Dadkii shalay la haystay baa tihiine oo Puntland inaga dulkicsiiyo heerhawde. Heerhawd ba Ilaahay inii soo dira oo intu inii hadlay uu yiri gala dagaalka Puntlanday, gala dagaalka buu yiri. Yaa inii hadlay? Yaa inii kacay? Soo ninka heer Garaad Cali maaha, soo ninka baharsamada maaha. Haddana Fuqishini isagaa inaga dulkiciyey, isagaa shisheeyaha inaga dulkicinaya. Niinkadan badanna waa laga kala yareynaya. Ninka Puntland baa lanagu wada yeedhaya, Puntland baa lana dul saaraya, shisheeyahana waa
Adkaatay fogaatay, adkaatay fogaatay. Maanta gabadhaas waxay tiri wax waqooyi berliin ama jira tiri bal ku ciyaar sidaa gabadhaas saaqi hadal bal ku ciyaar. Adkaatay fogaatay.
Waa bal Aad iyo aad baan horta idiin salaamay. Bacdal salaan, waxaa lagu soo celceliyey markaan dhagaysanayay falaqada, aad loogu soo celceliyey reerka Isaaq leedhaa. Wixii horta ay meeshaa deganaa Sool Bari, dee annaga Faqashini iyo Puntland iyo dhammaantiin maydaan noo kala sokayn. Annaga dadkii aanu halkaa isku haleelnay 2023 waa u wada dhammaydeen. Haddii aad maaragtay dee Isaaq doonaysaan in falaqada lasoo geliyena, waa inaad falaqada dee Isaaq ahaan usoo gelisaan. Haddii Faqashini iyo Dhulbahanta wada hadlayaanna, Faqashinina anagu ma soo dirsano, cid kalena ma soo dirsanay. Waa inaydu dee iskaga fogaataan markaa ka hadlaysaan arrimaha aad falaqada halkan aad usoo furatay. Waa inaan la odhanin Isaaq baa reer soo dirsaday iyo Isaaq baa maxaan ku rahda ayay cid soo iska soo horreysiinaya. Waar annagu haddaanu imanayno gobolkii Sool Bari, sidii shalay toole uu Jaamac Siyaad noo soo gelbiyey baan u soo gelaynaa. Waa haddii kale dee faramahaasaynu is hortaagnaanayna. Bal yaro gala, muudh yaro gala.
Sagalay muudna waa sagalay.
Haa, muudh geli. Waxa weeyaan hadalku wuxuu ku eegi
Dadka muudka ma yaqaanina inaad muud galo qofka markuu qofka soo qabsado muud ha kusoo galo. Qofka markuu hadlayana macaarkii maxaafidka see ku ogaado? Bal kumitiga ka wada hadla sidee walaal.
Hadalku wuxuu ku eeg yahay aan u soo qabsaday, annagu Faqashinina ma soo dirsano, Habargidirna ma soo dirsano, Ayaalana ma soo dirsano. Wixii dee maaragtay halkaa isku haleelayna waxaan u naqaanaa dee kolley jabhadaha xaggaa Sool Bari dee naga xiguunbaa kolley isu biyeysanaya kolba markayna, laakiin uma jeedna annagu cidna ma soo dirsanay. Haddaanu imanayno gobolkii Sool Bari, annaga oo shalay toole qoladiina soo hogaamisay ee na soo gelbisay ayna waduun baanu soo gelaynaa. Dee farantana waynu is hor fadhinaa. Haddeer dhulkan ay isku qabsadeen Faqashin iyo reerka Jaamac Siyaad la leeyahay, dee deegaana anagu ma lihin. Meel looxla tuur leedhaa baan u malaynaya sida la sheegayay oo daaqsina meesha la isku qabsaday, sida aanu kolley miidiyaha ka arkaynay. Waxaanu leenahay soo kala roonaada, dee ciddii maaragtay adkaato unbaa kolley meesha deegaameyn doontaa. Markaa soo kala adkaadaan leenahay, dee ciddii isdilaysa ha isdisho. Annaga shaqadeeda maaha. Annagu cidna ma soo hoos gallo, cidna ma soo dirsanno, cidna kama dhex hadalno. Waa aaminaysaan, waxaynu isu hor fadhinaa waa faramo. Faramahaasaynu dee inagu is hor fadhiyanaa. Haddii xataa qiyaamuhu isugu kan duldhacaya baan leeyahay jabhadda Sool Bari. Intaasaan leeyahay, magaca Isaaqa laga fogaada, laakiin aad ha looga fogaado.
Waayahay. Waayahay, halkaas inoo joog, waa laguu soo celin doonaa falanqada. Waay abwaanada Sanaaga soo dhowow.
Waan salaam.
Waayahay, shaqarta waxaa haysta dhulkana dhig.
Horta falanqada waan dhegaysanaye, meesha ma Dhulbahanta isfalanqaynayay oo dowladooda cambaarinaya waa mise way wax laga hadlayay Qushini iyo reerka waxa weeye wax ka dhacdhacay Jacsiyaad? Anu falanqadan waanba fahmi waaye gabdhahan Dhulbahanta isku qabsanaya.
Qof walba Macnaha meeshaan markuu soo galo falanqadii ma fahansano. Waa maanta hore kuma soo celcelinayo. Horta muud naagal marka.
Dhegeyso.
Na muud naagal falanqada haddaa fahansanay.
Falanqada ii sii daa.
Hadda falanqadan ku sii daa marka, sii daa walaale.
Oo dhegeyso
Qofkii waxaa anagaa su'aal nagu soo celinaysaa. Waa
Horta Fuqushini dee mid baa Maya, Fuqushini iyo Jaacsiyaad mid baan leeyahay. Horta furintaa waa run, cid waxa weeye Saaq iyo Jaacsiyaad u dhaxaynaysaa haba yaraatee ma jirto. Waayo annaga iska diidnay in la dego, annaga iska diidnay oo ragnagaga kala dhiman gaadhay. Cid u dhaxayn kartaa ma jirto. Fuqushini mid baan leeyahay, ama marti edable oo dowladdaa ku jirto oo la maamulo halkii loogu taliyaa degaya buu noqonayaa, ama bartii uu ka yimi buu isagu aadaya. Total cid baan Isaaq noo dhaxaynayn. Waxaan ku leeyahay dabagal Isaaq iyo leefleef Isaaq baanaan ku socon. Waxaan ku leeyahay halkaa qof aanu ka yeelaynaa haba yaraatee ma jirto. Fuqushini annagaa dhulka keennay, oday buu ahaa waxa weeye wadaadoo kitaab sita, annagaa gabadhu guurinay, annagaa dejinnay. Waxaan ku leeyahay haddeerna inuu nagu soo kala qabto maba ogolinba. Nin Isaaq soo leefleefayana maba arki karnoba. Ama marti edabluu noqonaya oo aanu maamulo halka ugu annagu aanu ugu talino fadhiya, ama kabihiisu xidhanaya halawiyaha iyo dadkuu sheegaya iyo halkuu ka yimi baadaya. Gabdhahan Dhulbahanta mid baan leeyahay, eele waxa weeye Puntland baa na difaacday iyo waxaan ku leeyahay dowladda waqooyi bari waa baraangi maaha. Dowladda waqooyi bari baraangi waa dowlad jirta oo cudud leh oo waxaan ku leeyahay halkaa taagan oo aan cid alla cid ay u baahan tahay jirin. Oo waxaan ku leeyahay Puntland haddii ay difaacdayna dee weligeeda Puntland laftarkeeda la difaacayay. Puntland abaal hiil aanu annagu u gallay abaalkii bay gudanaysay. Intii aanu annagu u gallay bay gudanaysay. Calmis baanu ka dagaalanay nagaga dhinteen. Gaalkacayaanu ka dagaalanay nagaga dhinteen. Cabdullaahi Yuusuf Xamar buu ka degay. Waxa weye raggii kaxaystee garbaha uu ka tegay uu isku aaminay. Dee annagay haayeen 300 oo wiil buu Xamar laadaa nagaga soo noqon. Markaa Puntland abaalkii aanu intaanu annagu samaysanay bay iyana noo gashay. Dagaal kalen oo ay noo gashay iyo ajar iyo abaal aanu ugu hayno ma jirto. Saa ay tahay annagaa wax nagaga sii maqan yihiin oo ragga iyaga weli Puntland ku maqan yihiin. Taasaan iyagana leeyahay. Baraangi baanay ahayn, waa dowlad. Waxaan ku leeyahay Dhulbahanta waa wada leeyahay. Anaa reer hebela iyo anaa laandheeraa iyo anaa kana iyo nin reer hawdaa difaacay midna ma jirto. Waa la wada difaacay, waana la wada leeyahay. Waxaan ku leeyahay isinkana dee inaad ira sharaf buu leeyahay, halkaasuu waxa weeye fadhiyaa. Isinna wuu inoo wada yahay, Daarood buu wada yahay, waxa weeye Harti buu wada yahay. Wax sharafa waxa weeye wax eeba uu leeyahay ma jirto. Idina dowladdan waa baraangi iyo waxaan ku leeyahay joojiya eenin waxaad ku hadlaysaan. Naagtan Isaaq baan ka sheekaynaya, iyana tiri Laascaanood baan imanaya.
Waayahay, su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal ka Abwaanaday.
Iyana mid baan leeyahay, Laascaanood iman maysid. Ya.
Okay, dhulka hadda la isku haysto oo Faqashini ay isku haystaan iyo Dhulbaanta isku haystaan oo Faqashiniga kuma soo ruqaasan kara la dhaho. Faqashiniga waddanka dadka soo iyaga uma isnimaan.
Fuqushinigu ee Fuqushinigu waddanka oday soconayo kitaab sita
Maxay ka yihiin waddankan iyaga? Waddanka maxay ka yihiin iyaga? Xabadii ridayo oo dhulkii halkaas ka tegayo, bal noo sheeg, bal wuxuu war Faqashiniga soo qabsay ninkani.
Maxay ka yihiin? Maxay ka de wax danka waxay ka yihiin baanba jirinba.
Asalaamu calaykum.
Waa dad yaroo annagu aanu maamulo oo nagu hoos nool.
Ilaahay ii gabadho.
Hadday joogi karayaan way joogayaan, haddii kalena way lugaynayaan.
Ii kaadi, ii kaadi. Salaamu calaykum.
Fuqushini xaguu maamulayaa? Xaguuse u talinaya? Dhulbahantaa iska diiday inaad irtaasi waa xoolo daaqeenkayagii, annaga iska diidnay, annagaa rag iskaga kaaya dhiban gaaray. Siday daara iyo guryo uga dhex samaystaan? Siday u dhahaan waa degaynaa? Way nimankani haddii ay dal iyo dad leeyihiin ha socdeen. Inaad annagu Hawiye nagu dhex tarma. Awal baanu khalad u dejinay, awal baanu waxa u keennay, waxa weye waxaanu keennay aqoonsi. Inaad aqoonsi annagu cidna ugama baahnay. Waxa weeye aqoonsi annagaa gacmahayaga ku keensan lahayn, cidna ugama baahnay. Ha socdeen halkii Hawiyihii ay anigu toota Hawiye maba arki karoba. Way khaldan yihiin maalintaa kurkaa loo wada dheeraynaya. Hadday wallaahi bilaahi tallaahi si edab leh waanu dhalay, waanu dhalay, ma waa bilaa dhaliin kaanu dhalay baanu biraynaynaa hadduu marti edab leh ahaan waayo. Haddii kale ha socdo, Hawiyuhu sheegay ha aado.
No, qofka muud soo baxa inaad muud
Dowladda annaga
Adeer,
dowladdani waa baraangi, wallaahi ma maqli karo.
walaala muud gala, muud gala ninkaas.
Dowladda baraangi waa nuu dhimanay, boqolaal wiil baa nagaga maqane, ma maqli karo, waa baraangi.
Walaala muud gala ninkaas. Waayahay, ma dhamaystirta walaala abwaanadoy?
Wareedhe, ma gabdhaha unbaad meesha dee ka googaalaysiiniyo mise meesha feker baanu ka dhiibanaa soo iskaga tagnaa?
Walaala, fikirkaada ka dhibay, sida falaqada ma la socotaa?
Wareedhe.
De Cumar oo boos baa ku baneeyey ina adeer qofka hoos ku baneeya soo qabso business.
Horta niyow, Waryahay, horta niyow,
Lemarka itaab qofka leefkoogaas ka qaadan adeer.
War horta waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdina horta waxaan leeyahay ninka garaadka ee boqorka meesha ka qaad. Dee sababaad usoo saaratay boqorka reeraha ama boqorka Dhulbahante.
Ina adeer, ina adeer, waxaas ha ka hadline.
Falanqaa meesha saaran ma qaadanaysaa?
Hadalkayga ii daa. Fakarkayga waa ka hadlaya, isu hadalkaygan ka hadlaya isu.
May. Falanqaa garaadka fiiri, social media aniga ma keenin, asaa ka hadlay. Qolka haddaa qas u maatan ii sheeg ee falanqadaa qaado walaal. Qof fiiri ina adeer geed horta bal muud iigal.
Su'aasha hadalkayga yuu ku damqinayso.
Adiga geed dushiisa maa saaran?
Fakarkaygaan ka hadlaya, fakarkaygaan ka hadlaya.
Walaal, muud galba horta, geed dushiisa saaran.
Maka meesha maka dhaca mise fakarkaygaan ka hadlaa?
Qof Falanqa meesha uu de walaal fiiri silka hooyada ilada ku dhashay hoos gedi kan buuq marabo. Qof falanqa uu soo saartaa loo imaanaya, maxay tahay falanqada laguma oranayo. Hebel meesha ka qaad buu ku oranaya intuu meesha ku yimaado. Xaguu dhaqankaas ka yimi? Ii sheeg war, fiiri ilaah, Falanqaa meesha soo saaray, Sheekada halkaasuu ka bilaabaya.
Cidima caayo. Wuuna sharfan yahay. Laakiin cidda cayda miyaan caynin? Garaadka cidna ma cayin, soo maaha?
Inta caasi ma jidho, laakiin halkaasuu hadalka ka bilaabaya. Fiirinaada waa khalad. Qofku waxa inuu fahmaa fiican. Dadkan waa jaahiliin dee, waa enemy, waa xawayaano.
Adeer, dadka falaqada ma fahansana baa u malaynaya.
Mud inaadan eagle dadkan fiiri, Dhulbahantaa qayb dhan baa waxay yihiin ba xawayaamo enemy ah, sida xoolaha duurka la geeyo oo duurka daaqa camal bay yihiin. Falanqadii ma fahmayaan, falanqadii ma qaadanayaan. Hebel meesha iga qaad baa lagula soo istaagayaa. Waaba dad iska cawaan ah oo meel ay ka yimaadeen aan aqoonin. War ana keligay ma falanqaynaya, qolalka dhan baa lagu falanqaynaya. Arrinta garaadka uu ka hadlana waa laga hadlayaa. Ninkaana waa nin aaminsan Puntland, aaminsan waa nin waqooyi bari aaminsan taa maaha. Rumaarta masabeeniyo siyaasadiisa maanaa xagga geeye, codadkiisa soo dhegayso, qolalka lagu falanqaynaya soo arag kadib waaya iyagoo wada xanuunsan bay kusoo wada gelayaan. Garaadka hadda ma la qaawiye, maqaabnaa baa ka muuqata. Soo koofiyadiisa iyo shaalkiisa uma xirno, ma qof suurad xun maa ka muuqata? Falanqada qofka maxaa meesha u maata waa inuu ku yidhaahdo oo uu ka hadlo falanqada, uu dul istaago. Laakiin meesha cuqdad baas baa iska hebel hebel baa asagoo GB soo qaban markaas wuxuu walaadhi falanqada qaata, halkaas ka qaata. Fir ilaahan kuu dhaariyey.
Sultaan, anu mid baan kuu sheegaya. Anu dee garaadka hadda uu qof hadalayaba ma arag ama wax ka sheegay dadkii meesha saaraa, ma garanaysaa? Garaadkuna waa sharfan yahay. Dee haddaan la ma qaawana, cumaamadiisi baa u saaran, koofiyadiisi baa u saaran, shaalkiisi baa u saaran. Hadduu Puntland taageersan yahayna inaan dirmacan dee shaqsi qof walba waa shaqsi, shaqsina waa la taageeri, dowla ama waa la kala taageeri karaa, ma garanaysaa? Laakiin dadka qaar baaban fahansanayn Puntland baa saana. Puntland ba lagama hadlin, waxaa laga hadlayay Hawiye iyo xuduudaas baa laga hadlayay. Inantan abwaanada inaad macaan anigu ma dhihin ma taageersani waqooyi bari, laakiin waxaan
Quruxdooy, waxaa laga hadlayay faqashini dagaalka ka dhacay iyo qoladaa mataqaanaa oo u baahantay waqooyi Dhegayso, iyo waxaa laga hadlayay iyo Isaaq oo yidhaahdeen halka hadday yimaadaan anagana dagaal baa soo qaadanaa.
iyo Jaamac Siyaad dhexdooda iyo meesha la isku haysto.
Waxaasaa laga hadlaya iyo xuduudka meesha guryaha ka dhisanay dheheen, Dhulbahantana ay ka diideen baa laga hadlaya. Weliba qoysas kamid ah adaa sheegaysa. Marka inaad falanqada ku soco, waxa laga hadlaya waa intaa.
Sax, inaadeer, marka anigu dadkan xitaa Dhulbahantaan qaar baa xitaa baalkiiga oo iska dhigdhigay. Anagu wada garaadkan waa garaadkaygu waa sharfan yahay. Waqooyi barina inaadeer waa waqooyi bari. Anugu jifihaan baan u hadlayay, reerkaygaan u hadlayay, ma garanaysaa? Anuu naag Jaamac Siyaad anahay, anaana hadda ininle Jaamac Siyaad iyo Isaaq cid uma dhaxaynayso, Dhulbahantow ama wareer ama ha wareerina. Reer kaloo furin degan ininkuma jiro aan aniga ahayn, mana maqlasaan? Waqooyi bari waa waqooyi bari, laakiin anuu jifiye markaa waqooyi bari ka tago, anuu reer jifiya baan ahay, Jaamac Siyaada saxa. Markaana inaadeen anaa hadda inile ku biyo caba liqa ama caaya ama waa foosto ama lacag bay qaatay, waxaa doontiin luuqa igu qora. Laakiin haddeeraa idinku celinaya oo mar labaad baa idinku celinaya, Jaamac Siyaad iyo Isaaq reer uma dhaxaynayo. Anuu furin baan deganahay, reer furin ku beegan baan ahay. Isaaq Dhulbahantaha inta kale reer kale oo furin degan ma jiro, reer kale oo furin ku beegan tahay ma jiro. Allaala hal reer baa soo raacay istaafurun, hal reer waa reerka reer Hagar la yiraahdo iyo Caligeri, ma maqlaysaan? Intiina kale reer furin ku beegan ma jiro. Meel dhul nabadaa degantihiin, Isaaqba isma aragtaan, may maqlaysaan? Runta haddii laysku sheegana wax iskama celisaan. Hadda haddii dad ha wada dhaqdhaqle, haddii hadda reer lagu soo daayo iskama celin kartaan. Waa la iswada yaqaan, Dhulmaanta waa in istaqaanaa. Anugu reerkaygaan aaminsanahay, Jaamac Siyaad baan ahay, anaa diiday, haddeerna diidaya. Baabacadaas ii saaran haddii tima ama qoraxda wareegta waa la diiday walaal. Halkaa anoo reerkaa jaa'ifaynayna nala degan Hawiye, ma maqlaysaa? Reer nala degan waaye Dhulbahantaa dhulka iskale, may maqlaysaan? Ninku waa inuu maskaxdiisa wax ka soo maalaa. Qofku haddaad aadan maskax lahayn, ilku garaadla aadan ahayn, in adeer macaan dhulkan waa dhul Dhulbahante, run baa la isku sheegayaa. Ka soko waa dhul Jaamac Siyaad. Hanaa hadda kule aniga Isaaq wiilka Jaamac Siyaad ee halkaa ku dhimanaya walaal.
Waa garabkaygii, may maqlaysaan? Hunu hunu iyo wax laysoo hoosgeliya midna ma jirto. Halkaas waanu diidnay, waanu diidnay, waanu diidnay. Dhulbahantaan loo yeelayn, nin kale meel ka yimid baan loo yeelayn. Waanu diidnay, cidna dhisan mayso. Intaa dhimatay inta ka badan baa ku dhimanaysa haddii mar labaad laysku soo hungureeyo. Ma maqlaysaan? Run baa laysku sheegin.
Lion gistiga soo gal, gistiga intaa ka baxda kusoo laabo, kusoo qabanaya.
Runtaa laysku wada sheego, runta ha laysku sheego. Milil ma maqashay? Milil korkii lama dhayo. In adeer nabarka korkiisa saa looma taataabto, korkaasaa uga dhaysa runta. Qof walba runta ku dhibciya. Maxaad ugu bahalkeenaysaan? Reerdow baan kuleeyahay, anaa kula aaminsan wiilka naag jaacsiyaadana mana aaminsan wiilka jaacsiyaad meeshuu ku dhibanayo ama dabin uu ku gelayo ama berri khatar uga imaanayso. Walaale, waan diiday taa. Anaa no, anaa diiday. Naag jaacsiyaada baan ahay, waanan diiday. Habartii bari ruxaysa iyo habartii qaylinaysa iyo habartii dhahaysa foosta, naag foosta awey, foosta maye, naag jaacsiyaadana jirka ay dabqanaya wiil jaacsiyaada haddii wax la gaadhsiiyo. May maqlasaan? Habri ima baro adigu ima baalkeenaysa. Anaa hadda kule aamin dhulbahantaan isa saarsaaran oo isa saarsaar ma jiro. Naag jaacsiyaadana habartii halka soo korta barooranaysa, iyada barooranaysa. Anu naag jaacsiyaadana maba aaminsanin dhulbahantaad sheegaysid. Jaacsiyaadnimadaydaaan aaminsanay, reernimadaydaaan aaminsanay. Reerkaas waa reer nala degan, dhulna nolama leh. Aamin. Midda labaad, dhulka maxsay noola leeyihiin? Ma dhulbahanto dhulkiisaa lala lahaada reer qofka aad soo Soomaali xumada aad taqaaniin inaad
Waana salaamay, waana salaamay.
Reer muudgal waa kaa qaadan, laakiin muudgal saaxib.
aad Soomaali
Ku soconaya.
Nala degan Nala joog walaal, waa reer aanu soo dhaweynay oo meel aanu ku caawinay oo aanu soo dhaweynay. Ha yes, lama laha. Qof dhulbaanta wuu dhihi karaa meesha anigaa le, shafka wuu ii garaacan karaa, gurigan anigaa le wuu dhihi karaa. Laakiin qof kale oo yimid oo aanu soo dhaweeyey oo anu aan halkaa dejiyey, dee meel kale in adeer anaa le ima dhihi karo. Midda labaad, aamina, reer nala leh, reer dhul nalama lahay, way nala degan yihiin. Midda labaad taa aamina, way nala leeyihiin, dhulkay nala leeyihiin. Xagyaa siiyey? Nalama laha, way nala degan yihiin. Aamina taa. Dhulbahantaanu shuuqayo ee aad moodid baruur, aad moodid baruur dab la saarayo, wadanihiina aad la shuuqaysaan, dad iskama celisaan. Reerno waa ini leeyahay dhulbahantaa dhexdooda hadda isqabsadaan.
Lion gistiga intaa ka baxda, gistiga kusoo laabo walaal, intaa ka baxda oo kusoo qaban lahayd. Waayahay, soo dhawow arko, soo gabagabaynaada.
War waa dhawahay walaale, waa dhawahay, waa dhawahay. Maalintii khoshina laga hadlayaa, khoshniga.
Waa inaad ma dhamaysta quruxda, de quruxda ay dhamaysanayso, gabagabay inaad.
Haa, inaad hadda inta uu markaa aamina in adeer xuduudka Isaaq lagu hor fadhiyo.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya marka.
Dhisan karay.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Waan dheereeyay.
Su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, intee u dhexeeya marka meeshaan Isaaqa degan yihiin iyo meesha nimankan guryo waa ka dhisanna ay leeyihiin?
Abo, wallaahi bilaahi tallaahi, inaadeer anu ma arag dhulka meel mar hore ay igu dambeysay. Waa horeba anigu Soomaaliya ma joogo, ma garanaysaa? Laakiin dee dhalinyaradu markay meesha tiraada saas saas, wax badan waaye, wax badan bay isku jiraan. Laakiin anigu ma arkin meesha weli, weligay. Waa meel baadiyo ku taala, ma fahmaysaa? Aniga marka ma arkin weli, inaan dalkii tago soo arka waaye.
Waayahay, falanqadan yaa fahamsan oo qaadanaya?
Tayo wiilkan tali ciidanka cabal u dhiib hadduu Dhulbaanta yahay.
War waana salaamay, waan salaamay.
Waaya, sida
Waan salaamay, waan salaamay. Waana salaamay dhammaantiin, sharaf karan, waana salaamay inta daawanaysa iyo inta qolka saaranba waa salaamay. Iyo anigu horta hal ra'yi baan aaminsanahay. Ra'yiga aaminsanahay waxa weeye, dhulmaanta dhulkiisa inuu xor u yahay, ma garat? Isaaqna soo geli karin, cid kalena soo geli karin. Marka Boqoshini waxa weeye dhul bay marti ahaayeen, dad marti ay ahaayeen. Waxa weeye soo dhaweeyey, meel la keenay, qalad bay sameeyeen. Somaliland bay la heshiiyeen, hoos kala heshiiyeen. Dee mar anigu in la laayo la baaciyo waa ku raacsanaya. Marka anigu intaas khudbada gama dhibti.
Waayahay.
Ma la maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, hadha socodka.
Marka anigu waxaan aaminsanahay sideedaba dhulmaate dhulkiisa xor buu yahay, qofkii ku soo xadgudbana tilaabo cad baa laga qaadaya. Waan ka baxay hadalka.
Waayahay, muddinoo kale dabal badan kula socota.
Iska midama deeqa ku siiyay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yuhuuda waxaa kala garanaya.
Qofkaan fiiri soo galay. No, dadka TikTok ma ku cusub yihiin. Waayahay, soo dhawow. Qofta la yidhaahda ii sheeg, n n n n n n n n n Asiyoy. No, qofkii qolka markuu soo galayo ma aqaan dadka ma durdur bay joogaan, waa kala garan lahay. Asagoo macnaha qolka muud kusoo galay muu soo galayaa.
Reerkiisa ilmihiisa la hadlaya uu shaqaynaya.
Wareer meena ma ku jirin dee.
Waaya, sidaasay fikirkaada.
Raxmaan raxiim, ma lay maqlayaa talow? Si fiican ma lay maqlaa? Meeshan fadhiday kibirtay inaadeer waxa weye shalayna iyaga waxa weeye inaadeer garab iyo gurmadba idin siiyey oo waxa weeye ba garanaysaaye inta yar imaka idinka soo hadhay idiin badbaadiyey. Tudhayna iyaga xiniyaha idinla kala baxay, hub iyo saanad iyo xiniin iyo awood iyo tamar inta lahayaba waa la siinaya. Haddaanu isaaqnay saa ku yaalla macalaadi iyo hooyadaadi jilicsanayd ku yaallay, anagu miyaanu idin dhalla? Maxaa noogu neefneefsanaysaan halka noogu soo farfadhiisanaysaa? Yaa hadlaya dee.
Inaadeen halka koob hadalka ka baxinaayeen macaan. Anigu nin baan ahay inaan qofka
War arkow, balmuudgal walaale, maxaa kugu dhaca? Waa lagu siiyey hadalka, waa qaatay.
Gal maxay tahay?
TikTok ma fahansanid.
Anaba daqiiqada hadlanayay. War meesha
Arkow de walaale, damuud gal, ha qaylin inaad damuud gal.
Maya inaadeer, maya inaadeer, amba daqiiqada hadla.
Walaale, madmuud galo qofka hadalka aan siiye, dadka dhan hadalka way qaadanayaane. De walaale, qolkan waa qol firi ummaddan iskugu timaado, social media la joogaa meesha. De inaad haddaa muud galin noo sheeg.
Iskugu timaado, laakiin qofka saaxiib raajin saaxiib.
Walaale, muud gal, haddaa muud galin hoosaan ku geeyo walaal. Daqiiqada marka waa xanuunsiyabe heer waa adina muud naa gal.
Maya, garaadka caynaysa gabadhan, garaadka caynaysa.
Qofka fikirkiisa muud ka gala, bal aan dhegaysane. Garaadka fiiri, garaadka asagaa gabadha hadda waxay ka hadlayso falanqada meesha saaran waay, asagaa ka hadlayba oo la jirin kaa la socon. Marka walaale, muud gal heerow, naa gal muud, yaa ku cayne.
Ha igu dirina wallaahi dhulka taageeriga ha igu dirina walaal, ha igu dirina oo ha hor dhigina. Haddaan idin leeyahay waa horjoogihiinnii sawma, waa ninkaad tidhaahdeen wax kastuu soo yeedhiyo waan ku go'aynaa sawma. Dee qadiyad SSC ma aaminsana, waana baraanki, waana gacan ku rimis inaadeere. Qadiyadda Puntland buu aaminsan yahay, ku daba fayradee. Soo idimuu khaayimin odagan yare waxa weeye maxaa yidhi garhka yuuballa dibinta cadle. Maxaa noogu diraysaan odaga? Odaygu waa idin khaayimay 17 sano buu munaafaqad iyo waxa weeye ma garanaysaa inaadeereen xumaan duurka kula jiray. Barakac intuu idinka dhigo idinku yidhi gala qabuuraha, gala qabriyada buu markii dambena inaadeer waxaa ku dhimanteen baraankay ka dhigay inaadeer gacan kurimis ka dhigo yidhi war qadiyadda Somaliland iyo taa Puntland wax u dhexeeya ma jiro. Maadaama tan Somaliland aan weji ku waaye kuma noqon karo, qoortaa layga aslayaayo waxa weeye ma garanaysaa dhabarkaa layga garaacayahay. Puntlandow te inaadeer waxa weeye xaggiina aanu ciiraya, anigu idima dhalin dee, hooyadin wase labadiina reer baan anigu idima jecelin, laakiin anigu runtaan idiin sheegaya falaqada meesha taala iyo ninkan hadalkiisa wixii aanu ka dheehanay waraac baa laydinku dul samaysan, anagu anaga idin dhalay hooyadiin iyo qaxoontiga tiinba wase. Waryaadha haddaba dhegaysta inaadeer, waxaynu usoo noqonaynaa falanqada. Horta falanqadani waa bahal oo xanuun weeye falanqadu. Realitiga haddaba meesha yaallaa waa maxay? Nimankan faqashiniya meesha jooga ee meesha daaraha iyo beeraha ka samaysanaya fito power awood xiniin ninka isku ogunbaa inaadeer wax aas-aasee. Qof yaroo la haystaayo cashuur bixiyaa inaadeer ma waxba ma aas-aaso ee sida dhulbahantuu dhulkiisa nafta kala hawoon lahaa. Annaga runta idiin sheegaynay, nimankani xiniyay meeshan ku joogaaniyow, awood bay ku joogaaniyow, awood bay idinku muquuranayaan dhulbahantow. Ceeb baanay idinku tahay, wejigabax bay idinku tahay, dhabarjab bay idinku tahay. Nusbaloodhkii idiin hadhay ee soolomadow idinka hadhay in maantana faqashina xiniya idinku sheegto. War wuxuu laandheeraysana maanaa dhalay. Inaa ilaahi raajicuun. Guri baa idinku dumay, maxaa la masanaabaysaana? Waxa weye qaracanka iyo qalbijabka u leedihiin walaal.
Hadalka ka baxinaayeen, hadalka ka baxday, dad baa ku sugaye.
Waxaasaan qolkiisa ku nacay waa mar uu balaayo koomba dhigayo iyo mar lagu dhex yaacayo.
In adeero Hadalka marka la siiyey qaata markiina caawara haddaa muud ka kuma tiri si looga hadla ma taqaanin. Arkow, arkow, horta bal muud, arkow, bal muud gal. Arkow, hadduu hiidku gaara walaalle, meesha waxaa joogta horta waa TikTok, dhegeyso. Hadduu hiidku gaara kumitiga ka hadal. Caawaran ma geel baa raacaysa mise ari baa raacaysa? Dadka falanqada ka sug walaalle oo kumitigu wax ku qortay dadka ugu qoraya.